Xisbiga talada haya Kulmiya Somaliland ayaa maanta wejigabax kala kulmay taageerayaal soo dhoweynayay oo ku sugnaa magaalada Boorame, xarunta gobolkaasi Awdal. Warkaasi waxaa noo haya Axmed Diiriye Ciil Tire.
Mas-uuliyiinta ciidamada laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta laamaha maxkamadaha garsoorka cadaaladda iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ayaa si wadajir ah waxay maanta u gubeen 160 xabo oo khamriya. 160-kan xabo oo laga soo qabtay agagaarka duleedka magaalada Boorama ee xuduudda la leh dalka Itoobiya. Taliyaha saldhigga ciidanka bileyska ee magaalada Boorama, Muuse Cabdilaahi Hanfi, iyo taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo ka warbixinaya.
Waxaanu soo qabanay 166 xabo oo khamriya oo aanu ka soo kala qabanay eriyada muxuu xuduudda aan leenahay ilaa Dila ilaa iyo meesha lahado muxuu ahaa Waraqa, oo habeenkii muxuu ahaa dadku ay la soo maraan oo lagu keeno karaatoon, boorsooyin iyo waxyaabaha dadku ay qaataan.
Waxaan fariin gaara u dirayaa dadka ka ganacsada waxyaabaha dhaqanka iyo islaamnimada iyo dadnimadaba wax u dhima. Waxaan leeyahay, ciddii dambe eenu ku qabanna khamri waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo adag oo leh ganaax iyo xabsi dheer oo u mutaysto. Waxaanan u gudbin doonaa xabsiga Madheera. Runtii dadka Awdal oo lagu yaqaanay dad aqoon leh, diin leh, dhaqan leh, baryahan dambe waxaa ku soo biiraya waxyaabaha keena fasahaadka. Meeluu khamri soo galayna diinina ma jirayso, amnina jiri maayo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, gudoomiyaha maxkamadda xeer ilaalinta ee gobolka Awdal. Maantoodna waxay bulshada ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan waxyaabahan mukhaadaraadka ah ee guud ahaanba soo galaya gobolka Awdal.
Sidoo kale waxaan leeyahay ulu sheegayaa dadka waxaan ka ganacsadaa inaanu dembigana cafisna lahayn, iibna lahayn, kana mid yahay dembiyada qaranku ka soo horjeedo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ha ka waantoobaan.
Marka waxaan faraynaa oon halkan fariin adag uga diraynaa dhammaan dadka ka ganacsada khamrigu inay ka waantoobaan. Waa walaalihiin baa fasahaadinaysaan, waa dadkiinni baa fasahaadinaysaan, gabdhihiin iyo dhallinyartiinni baa fasahaadinaysaan. Waxa Ilaahay xalaalah ka ganacsada oo ummadda fasahaad ka daaya. Cidda aan ku aragno ama khamri cidda ka ganacsanaysa meesha lagu sheegaba, ciidamada amnigu way ku daba jiraan, waana la soo qabanaya. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay soo sheegaan meel kasta oo khamri lagaga ganacsanayo, inay soo sheegaan. Waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waa saa xeeraaryuhu idiin sheegay, cafis male, iib male, xadhig dheer buu mutaysan doonaa. Ilaa waxaa liix mukhaadaraada, xashiishada, khamriga, waxaa maandooriyaha maskaxda qofka bedelaya dee dhibaatooyin fara badan oo xagga amnigu inagu keenaya. Saa daraaddeed waxaan halkan fariin dheer uga diraya dadweynaha reer Awdal inay meel kastoo joogaan ciidamada amniga la soo socodsiin hadduu khamrigu jiro.
Axmed Diriye Ciltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.